Waxaa maanta kulan garnaqsiya ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Awdal ee magaalada Boorama ganacsatada tafaariikhleyda iyo jumladleyda ee ka shaqaysta gudaha Boorama. Waxaana kulankani soo agaasimay maamulka gobolka iyo isuduwayaasha wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga ee gobolkani Awdal iyo urur iskii isku xilqaabay oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii uu u dhexdhexaadin lahaa ganacsatada. Waxaana uu ahaa kulankani mid albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaasina ay saxaafadu ka ahayd dibad joog. Markii kulankani dhammaaday ayaa waxaa uga waramay TV-ga Kalsan qaar ka mida ganacsatada tafaariikhleyda, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Raggii bakhaarleydii ee jilmadda wax ka iibsanayna wax naga jilmadayey ayaa bilaabay inay dirsina naga iibiyaan, xabadna iibiyaan.
Waxa la qarin kara ma ahayn, waa wax laga khajilo wixii ugu xumaa weyaan inuu nin bakhaar iibinayo iibiyo xabad badnaafad iyo xabad galisniina sidii horeba loo arkay. Anugu waxaan leeyahay dukaanleyda shir albaabadu xidhayay baa hadda noo dhammaaday, annagiyo bakhaarleydii, gudoomiyaha gobolka iyo wasaaradda maaliyadda ragga saraakiil ka socday. Waxaan si buuxda iskula afgarano, iskula qaadanay in haddii Ilaahay idhaahdo maalinta Sabtida, maalinta maalinteeda aan bartaas ku wada nimaadno oo wixii aan ka cabinaynay wax weyn laga qabto.
Ganacsatadii, wasaaraddii ganacsatada iyo guddoomiyaha gobolka iyo kuwii dhexdhexaadinta iyo dhammaan ganacsatadii labada dhinac ka socotayba waxaa laisku afgartay inay dib laiskugu laabto.
Sidoo kale laba mas-uul oo u hadlayay ururkii dhexdhexaadinayay labadan garab ee ka kala socday ganacsatada Boorama ayaa iyaguna ka waramay wixii ay isla garteen intii uu socday kulankani.
Maanta xaggan waa lagu dhannaa ganacsadii waaweyneed, ganacsadadii yareyd, ururkii dhexdhexaadinta iyo dowladdii heer gobolka kooban ilaa heerka hoose. Runtii shirkan waxaa la sugayay inay wax midhodhan noocani ka soo baxaan, muddaa la sugayay. Maanta waxaan joognaa ama waxaa leenahay ganacsatada gobolka waxay joogtaa heer fiican baan odhan karnaa, heerkaasoo ah waxaa maanta kuu cad in wada hadalkoogii isku soo dhadhawaaday. Shirka markaa maanta qabyo ma ahayn, natiijo fiican baa ka soo baxday. Hadduu Ilaahay idhaahdo natiijada guushana waxaan rajaynaynaa bacda hal toddobaad kadib.
Laakiin waxaa la isla afgartay inay ganacsatada waaweyne sameeyaan jilmad iyo tafaariiq labadaba, tay samayn lahayn retailers iyo tiyago inay labadiiba isku darsadeen, wayna qirteen hawl dembigaas inay sameeyeen. Balse waxaa maalin sabtidaa la isku gartay in hawshaas laga wada fadhiisto, go-aankaana mid mida laga soo saaro, iyadoo wasaaraddii iyo gobolkiina joogto. Ka xafiis ahaan annagu waxaan hore usoo saarnay thesis muddaan jaamacada dhiganaynin, sababta keentay inay dukaanleydu ay alaabta ku dhacdo islamarkaa alaabta ay ku fadhiisato. Waxaana soo ogaanay inay sababtu ay tahay jilmadleyda oo samaysa mataqaanaa tafaariiq. Sidoo kale waaxda iyaguna ay dukaanleyda markasta ka gubaan alaabaha ay iibiyaan, sababtuna ay tahay jilmadda uun tafaariiqda ay sameynayaan bakhaarada.
Isku soo wada duuboo kulankani ayaa waxaa si adag uga howlgalay kusimaha badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Mudane Asad Cabdi Jaamac iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga. Waxaana xusid mudan in kulankani uu sii socon doono ganacsatada, islamarkaasina xal laga heli doono. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.